Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Addarsu athaamin cashara: tacasubu Quraysh. Quraysh oo isku bahaysatay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskugu bahaysatay. Waa Quraysh oo isku bahaysatay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tabadala xubu Quraysh linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Quraysh jacaylkii iyo kalgacalkii ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u hayeen ayaa hal mar waxa uu isku beddelay buqdan, cadho iyo nacayb. Nacaybsho ayuu isku beddelay hal mar, nacaybsho ayuu isku beddelay. Wa qurbuhum lahu bucdan, dhawaashihii isaga agteeda ay qaraabanimo iyo cashiiro iyo tolnimo ay sheeganayeen waxau isku beddelay isna fogaansho. Laba aan weligoodba aan meel wada degin oo kale ayay isku noqdeen. Wa sidquhu, runnimadiisii ay Maxamed Amiin xataa gaadhsiiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxa uu isku beddelay kadiban, been ayaad noo sheegaysaa. Subxaana Allah. Ya wa camaluhu, camalkiisiina huswan, dheeldheel. Nin isaga ka wanaagsani ma jirin, nin ka fiicani ma jirin, mana jiro hadda xaqiiqada ah. Laakiin xaqii iyo baatilku marka ay kulmaan waa saas oo kale. Qof kasta oo run sheegaya isaga ayaa dadka ka gaar ah. Bal u fiirso adiga, xataa fii xayaatina ama fii zamaanina, waxa weeye qofka runlowgii dadka agteeda waa laga nabcaysan yahay, in yar oo Ilaahay xaqa fahansiiyey mooyaane. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yahay qof xaq wada, xaqa baadilka ayaa didkiisa ama kasoo horjeedko waxa weeye la loolamaya, oo inaanu waxa weeye cidhibba qaadin diidan. Balse laakiin fa idaa jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqu goorta uu yimaado, baatilku markaaba waa iska tegayaa, waaw, iska tegayaa, wuxuu yahayna ma laha, walow sida buurahabaa u weynaado hadduu rabe. Marka musanifku raximahullah afar qodob ayuu ka soo qaatay. Qodobka koowaad wuxuu yahay tabadalu xubu Quraysh, oo isku bedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkii ay jeclaayeen cadho iyo nacaybsho isku bedelay. Qaraabanimadii iyo xigaalnimadii iyo sokeeyanimadiina waxay isku beddeshay fogaansho. Runtii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku ammaani jireenna wuxuu isku beddelay been. Camalkii wanaagsanaana waxay ka dhigeen dheeldheel iyo wax lagu ciyaaro. Qodobka labaadi, wadaalika dhacdadani haddaba goorta ay dhacday, mundu dacaahum ilaa cibaadati illaah, waa kaas goortii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu baaqay Ilaahay towxiidkiisii iyo waxdaaniyanimadiis ee Ilaahay keligii ha la caabudo uu yidhi, ayaa waxa weeye hal mar ay soo qaraxday, mawjad baa soo kacday. Wacaaba aalihatahum, ilaahyadoodii ay caabudayeenna uu dhaleeceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa nasaba kullu man cabadahaa ila adalaala, waxa uu ku nisbeeyey, uu ku sheegay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo Waxa weeyi Ilaahay sokodii wax caabudda baadi iyo dalaal inay ku sugan tahay. Mark goortan ayaa waxa weeye ay wax dhaceen. Waqad saaruu ilaa cammihi, iyagoo gaashaanbuur ah oo isbahaystay ayay tegeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayay u tegeen. Wa talabuu minhu, waxay ka dalbeen an yamnaca arasuula, inuu rasuulka ka manciyo ka uu diido maxay? Can sabbi aalihatihim, ilaahyadooda in la caayo, ilaahyada yadan uu caayayo ha daayo bay yidhahdeen. Wa tadliili aabaa'ihim, aabbayaasha yadan uu waxkasnimo iyo doqonnimo iyo wax uu ku tilmaamayo ha dhaafee, naga celi bay yidhahdeen. Lam yadlil aabaa'ahum iyo caqli la-aanta uu ku sheegayo iyo hadyi la-aanta ama hidaaye la-aanta. Goorta uu laakiin ku sheegay waa goorma Nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa goorta Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu Ilaahay ka soo caddeeyey xaalkooda. Ilaa bacda an tamasakuu, markii ay qabsadeen, bixujati taqliidihim, xujadan waxaa weeye ay ka dhigteen iyagu. Qaala tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan: Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Waidaa qiila lahum, goorta lagu yidhaahdo waxa Ilaahay xaqee soo dejiyey raaca, qaaluu, waxay odhanayaan, bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana, war annagu waxaanu raacaynaa hee aabbayaashaya wixii aan kala kulannay ayuunbaan xujo iyo diinu haysanaayo raacaynaa. Awalow kaana aabaa'ahum, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey firi, aabbayaashoodu haddii ay ahaayeen kuwo waxa weeye aan caqligoodu sax ahayn, hanuun iyo midnaba aan ku sugnayn, dee iyana ma baadidii aabbayaashoodunbay raacayaan? Miyaanay hanuunba doonayn? Caqligoodu ma shaqaynayo miyaa? Nacuudu billaah. Diinta ayaa ka weyn aabbayaashaya. Caada la daaya cadhaalay qabtaa, saasay yidhaha moogta. Caada la daaya cadhaalay qabtaa. War caado maxaa keenay? Diin baa lagu sheegayaaye. Nacuudu billaah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii loola dhaqmay fiiri. Ilaahayse subxaana wa tacaala muxuu ka yidhi? Fiiri: wa idaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Inay gudcur gudayaan waxa ku caddaynaysa. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, marka lagu yidhaahdo Ilaahay wixii xaggiisa xujeeye xaqee ka yimiday ee waxyaa raaca, waxay odhanayaan aabbayaashaya tan kale maanaan kulmina, tan aan kala kulan. Mata aabbayaashood baa shaqaynaysa mise ta Allah iyo rasuulkiisa salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh? War waxaas in la iska dhaafaa fiican, waxaa laga gudbaa fiican. Cadho la daaya cadhaa lanama qabtee, diinta oo laga jeesto ayaa cadho Rabbi keenaysee. Ilaahay ha loo toobad noqdo, bilaahi calaykum. Faraddahum raddan jamiilan Abaa Taalib ama Abu Taalib radia allahu canhu. Waxa weeyi Abu Taalib waxa uu celiyey waa Cali bin Abi Taalib aabihi. Waxa uu ku celiyey hadal wanaagsan nimankii. Warasuulu, nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, wuxuu ahaa mustamiran mid joogteeya fii nashri diini, diinta faafitaankeeda mid joogteeya oon dibba uga laaban ayuu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaanis buu helay. Wa iclaa'i kelimati alxaqi, kelmadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo se u sarrayso ayaa nebigu u faafinayey diinta salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. As'ila: hal zaadat xubu Quraysh linabiyi sala allahu calayhi wasalam? Jacaylkii iyo kalgacalkii ay waayeen Quraysh miyey siyaaday mise waa la waayeyba? Maya, cadho iyo waxay isku beddeshay hee iyo waxa weeye maxaan ku dhahday xumaan. Bacda bacthatihi, markii uu soo saaray ka bacdi, mundu mataa, markii Ay waxa weeyi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cibaadaadkiisa iyo towxiidkiisa keliya markii ugu baaqay kabacdi bay wax waliba isbedeleen. Hal talabuu min cammihi an yamnacahu? Adeerkii ma ka dalbeen inuu ka manciyo mise way ka dalbeen? Balse laakiin isna wuxuu yidhi anaa u sheegaye iska taga. Hadal fiican buu celiyey. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid hadalkiisii iska sii wata, diintiisii sii faafiya, bale iyaguna ay u haystaanba in jooji la odhanayoba oo adeerkii uu gacmaha iyo afka qabanayo. Balse laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam jaanis bay u ahaydoo waa iska watay. Marka ikhwaani fillaah, baadilku ma yara. Baadilku war xaqa Ilaahay ood in un aad ka leexato ama aad ka laabato ama aad ka doorbido aaraa qof uu soo dhoodhoobay ama uu soo yabyabay, bilaahi calayk, aakhiradaadaa fasaadaysa. Wallaahi huma wallaahi, saxaabi buu ahaa radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee. Hooyadii isaga keliya ayay lahayd. Markaasuu muslimay, markaasay gadaal ka ogaatay, markaasay tidhi habartii waxa weeye, walle cunto cuni maayo ilaa aad diintaa ka laabato. Muxuu ku yidhi talow? Wallaahi cajaa'ib, dadka Ilaahay xaqa fahansiiyey miyaa ciyaar maaha saaxiibow. Dadka Ilaahay xaqa fahansiiyey Ilaahay hanagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka kuwo Ilaahay u kala soocay Allah inaga dhigo. Wuxuu ku yidhi hooyoy dhegayso, haddii 1000 nafood aan lahaan lahaa oo isbeer ah, tan igu jirta maa 1000 kale midhmidh ee u baxayso ilaa ta kunka kumaad ee u dambaysa ay baxdo, wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay ma ka laabteena kan ma ka laabteena. Marka khiyaali baad isku sheegaysaa. Wuxuu ku yidhi hooyo iska cun, xaalkuma sahlano, tani mid laga laabanayo maaha. Yaa fahansiiye xaqa? Allah subxaanahu wa tacaala baa fahansiiyey. Innagana miigeenna cadho la daaya cadhaa lay qabtaa baa lagu wareegaa. Bilaahi calaykum, Ilaahaygiina u toobadkeena oo Ilaahay ka baqa oo Alliyo rasuulka raaca, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay marka Alliyo rasuulkiisu ay tala gooyaan, dadka mu'miniinta ama muslimiinta ah ee rumaysani khiyaar kale ma laha ilaa wixii Ilaahay rasuulkiisu ay garteen ay xukumaan mooyaane. Ra'yi kale ma keenaan, aaraa odayaal meesha ma soo dhigaan. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhyaartiisaa naga dhigo. Maanta waa maalin jimca. Jimcuhu sideedaba khayr fara badan waa leeyahay, nusqaanteeda Allah inaga qabto. Allah subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay baryo oo baryadooda la ajiiba Allah inaga yeelo. Xaajaadka iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo gudo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheerta, laygta, sabskraibtu waa xaggiina. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii kale naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada jira Ilaahay naga kor qaado, xaqa Allahayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadana isaga ayaa bixiye. Ilaahay hidaayada dhabta Allah inoogu arsaaqo. Waxa weeyi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.